Waxaanu dadka odhan lahayn, balligu meel lagu dabaasho maaha, iskaba daaye intay nafi ku bixi lahayd. Qof kasta oo lagu arko oo wax tahriibinaya, ama magafa ha noqdo ama mid kale ha noqdo, ama si uun uga qayb qaadanaya, iyo ka tahriibaya laftiida loo soo sheego ciidanka booliiskaanu dadweynaha ka codsanaynaa si loo qabto. Bismi illaahi araxmaani araxiim, allaahuma salli calaa sayidina Muxamed. Maanta waxaan halkan shirkan jaraa'id u qabanaynaa ama halkan usoo fadhiistay inaan laba qodob dadweynaha Somaliland gaadhsiino oo digniinah oo ciidanka booliisku lama huraan u arkay dadka in loo sheego ama lagala hadlo. Kow, qodobka koowaad waxaa weeye, intii roobabkan gugu bilaabmeen, meelo badan oo ka mida gobollada dalka Somaliland waxaa naga soo gaadhay riboodho ama aanu aragnayba dad ku dhacay balliyada biyuhu buuxiyeen ama berkado kuna dhintay. Haddadaasaa meydadka qaar yaalliin qaboojiyahan Hargeysa ama qaboojiyaasha kale ee caasimadaha magaalo madaxyada Somaliland. Dadka ama dhallinyaraha u bataan, qof doonaya inuu ku dabaasho balli biyo ka buuxaan ama raba inuu xoolo ka waraabiyo oo biyaha galo, ama isagoo raba inuu ka cabo biyaha galo, dabeetana qadar ugu yimaado halkaa ku dhintay. Arrimahaasoo badan baa beryahan socda. Sidaa darteed waxaa lama huraana inaanu dadweynaha u sheegno ama uga digno arrinkaa balliyada ka soo kordhay ee geerida keenaya, waayo taxadarxumadu waxay keentaa naf bini aadan oo lagu waayo. Taa waxaanu ka digaynaa in isticmaalka balliyada sida ugu habboon ee nabadgelyo ah loo isticmaalo. Dhoobay leeyihiin balliyadu, qaar baa aada u hulan oo dadliqa, qaar baa leh garbooyin lagu dhaco, qaar baa leh dhexdooda ceelal kale ka qodan yihiin oo qofka hore meel hore gala uu god kale ku dhacaya oo biyo ka buuxaan. Sidaa darteed dadweynaha Somaliland waxaan uga degaynaa khatartaa ka soo korodhay balliyada inay ka taxadiraan, gaar ahaan waalidiinta. Waxaan u soo jeedinaynaa inay la socdaan dhaqdhaqaaqa carruurtooda balliyada tegaya ama intay ka celin karaan ka celiyaan. Qof kastoo muwaadina oo balli rabo inuu ka isticmaalo biyo uu cabo ama xoolo u waraabiyo la taxadir ku galo. Iyada dabaasho khatarta u weyn waa imanaysa dhooba ku dhegayso. Waxaanu dadka odhan lahayn, balligu meel lagu dabaasho maaha, iskaba daaye intay nafi ku bixi lahayd. Taasi waa taa. Qodobka labaad ee halkan aan kaga hadlaya waxaa weeye tahriibta socota. Waxaa jirta beryahan dambe tahriib awal inaga yaro yaraatay baa soo korodhay oo xawli ku socota maalmahan. Magafayaal niman lagu sheegay ama dad iimaanka aan odhan karo waa dad iimaan xun oo isku xidhmay baa jirto, magaalo walba magaalo mid soo shukaaminaya dhalinyaro, ta kale u gudbinayo, ta kale ilaa diyaarada la saarayo, dabeetana Masar iyo Libiya iyo dhulkan dalalkan deriskoo lasii marinayo, carruurteennii la marinayo, qaar dhexda ku dhimanayaan, qaar ku baaba'ayaan, dhibaatooyin kale ku gaadhayaan. Taana dadweynaha Somaliland waxaan uga digaynaa inay arrintaa la dagaalamaan oo dagaalka booliisku ku jiro ku gacan siiyaan. Qof kasta oo lagu arko oo wax tahriibinaya, ama magafa ha noqdo ama mid kale ha noqdo, ama si uun uga qayb qaadanaya, iyo ka tahriibaya laftiida loo soo sheego ciidanka booliiskaanu dadweynaha ka codsanaynaa si loo qabto. Waxaan si gaara iyagana halkan digniin uga siinaynaa waalidiinta inay la socdaan carruurtooda ama dhallinyarada ay dhaleen ee tahriibka u baxaya, inay dhaqdhaqaaqooda la socdaan oo dareen ka qaataan oo ka hortagaan hadday ka hortegi karaan markay wax ogaadaan, ilaa xad booliiska u soo sheegeen hadday ka maarmi waayaan si loo qabto. Taana dadweynaha iyo waalidiintaba waa faraynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber.
Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.